Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Cayn iyo ciidamada booliska gobolka Cayn iyo xisaabiyaha maaliyadda Puntland gobolka Cayn waxay si wada jira xadhigga uga jareen kastam lagu ururin doono cashuuraha gobolka Cayn. Waa kuwan mas'uuliyiinta iyagoo halkan ka hadlay.
Ee Buuhoodle la odhan karo ama waa lada ama waa ku dhowdhowdahay. Sidaa uu taliyaha hore sheegay, insha Allahu ciidankan iyo rugta waxay gudan doonaan waajibka iyaga saaran. Qodobka labaad, waad aragtaan halkani baraag ma leh, dhismo gurina ma leh, askarta iyo qaabkeeda waad aragtaan. Waxaan idin soo jeedinaynaa inaad xilis ka saartaan ka mas'uuliyiin ahaan inay dhismo baraageed iyo guri.
Gobol ku yimid inay maamulka dhaqaajiyaan shaqooyinka ay qabteen qayb ka mida weeye. Ilaahay waa nagu guuleeyey maanta inaannu maaragtay ka maamul ahaan, ka ciidan ahaan iyo wasiirada oo taakulayn in badan naga siiyeyba inaan maanta ku guulaysanno furitaanka kastankan oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka labaad, waxaa mahad gaara leh siyaasadda Puntland ee maamul daadejinta iyo taakulaynta la daba taagan gobolkan Cayn.
Maanta oo bishu ay tahay 28-ka bishii 10aad 2019-ka, goobta ayn ku sugannahayna ay tahay kantaroolkii qadiimka ahaa ee magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, magaala madaxda gobolka Cayn.
Waxaa maanta farxad weyn ah in aanu halkan taaganahay kastamkii ugu weynaa aanu ka furno Buuhoodle muddadii aanu joognay. Waxaa ka horreeyey oo dhismay golihii deegaanka oo maxay tahay iyaguna hadda kabacdi shaqadooda bilaabi doona inay dakhliga maxay tahay dhinacooda ka bilaabaan oo ururiyaan. Halkanna waxa weeyaan kastamkii oo ah dakhligii wasaaradda maaliyaddu inuu dhaqaaqo. Waxaa guud ahaan hal mar noo suuro gashay, Ilaah mahadii, in ay hal mar wada dhaqaaqaan cashuuraha maxay tahay degmada iyo kuwa gobolka, ha ahaadaan cashuuraha dowladda hoose iyo maxay tahay kuwa wasaaradda maaliyadda. Waxaan doonaya halkan inaan ugu mahadnaqo wasaaradda maaliyadda oo runtii gacan weyn ka geysatay kastamkan inuu furmo, maxay tahay maxay dhismihiisa iyo maxay tahay suuro geliyeen inuu maaragtay uu shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo in magaalada Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Cayn isbeddel maxay tahay mugle uu ka dhaco oo ah xagga hirgelinta maamulka Puntland iyo dhaqaajinta cashuuraha, dakhli weyn oo wax ku oola oo gobolka o dhan anfaco ku filana inuu ka soo bixi doono oo wixii hadda ka dambeeya gobolku isku filaan doono insha Allah. Sidaasaan rajaynaynaa. Salaamu calaykum.
Mid ka mid a xarumihii loogu talagalay in cashuurta gobolka laga fuliyo, xarumihii gobolka lagaga qaadi lahaa dakhliga soo gelaya, waana markii ugu horreysay baan u malaynaya muddo dheer ay hawshan laga hirgeliyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa wasiiradii wakhtiga dheer geliyey in ay hawshani suurtagal noqoto, maamulka gobolka oo isaguna qayb weyn ka qaatay, ciidamada oo runtii arrintan maanta ka bacdi mas'uul ka noqon doona siday hawshani u socoto, wasaaradda maaliyadda oo iyaduna qayb ballaadhan ka qaadatay. Kulligeenba waxaa inoo wadadana oo aan runtii aad iyo aad uga faraxsannahay markii lagu daro siyaasadda Puntland, haddii eeba ka dhigo dowladdooda, in aynu aad iyo aad aynu ugu faraxsannahay maanta inay hawshani bilaabato oo ay aynu ka midho dhalino.
Najime Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.